Waxaa iminka soo baxay wax lagu tilmaami karo hindisihii abid ugu adkaa ee ka dhan ah dadka qaxootiga ah ee iska dhiiba dalka Sweden. Hindise sharciyeedkan ayaana dhigaya in gebi ahaanba meesha laga saaro iqaamada abadiga ah ee la siiyo dadka iska dhiiba dalka Sweden ee loo yaqaano permanenta uppehållstillstånd, taasoo hadda kadib laga dhigi doono mid wakhtigeedu xadidan yahay ama waxay Swedishka u yaqaanaan tidsbegränsade uppehållstillstånd, taasoo la siin doono dadka qaar sida ku xusan hindisahan. Lama fasirin waxa loola jeedo dadka qaar, balse waxay u badan tahay inay noqon karto dadka aan reer galbeedka ahayn amaba xitaa dadka dhaqan ahaan ka duwan Swedishka. Waxay kaloo xitaa noqon kartaa in dadka qaar loola jeedo inay jiraan dad aan tan lafteeda la siin doonin. Xeerkan cusub ayaa lagu bixin doonaa awoodo dheeraad ah oo loo wadici doono waaxda socdaalka oo lagu diidi karo in gebi ahaanba xitaa la eego araajida dadka doonaya magangelyada xaalado ka badan kuwii hore, khaasatan haddii la caddayn karo in waxa uu qofkani ku dacweeyayaa aanay run ahayn, iyo sidoo kale sida xeerarka Sweden loo waafajin karo kuwa socdaalka iyo magangelyadoonka ee Midowga Yurub, khaasatan meelaha looga baahan yahay la talin sharciyeed, kaalmo sharciyeed iyo matalaad. Dowladdu waxay adkeynaysaa arrimaha magangelyadoonka si loo abuuro xaalado ka wanaagsan kuwii hore oo lagu xaliyo isdhexgalka iyo dhibaatooyinka dadka bulshada ka takooran. Hindisayaashanina waa qayb muhiim ah oo ka mid ah halxiraalahaas. Waxaanu iminka si taxadar leh u lafaguri doonaa hindisayaashan, kadibna waxaanu u diri doonaa la talin, ayuu yidhi wasiirka socdaalka Sweden Johan Forssell. Waxaana hindisahan ku cad in dadka iska dhiiba Sweden ee qaxootiga ah la siiyo oo qura rukhsad kumeel gaar ah oo ay ku joogaan Sweden, khaasatan dadka u baahan magangelyada iyo qaxootiga ku yimaada qoondada oo loola jeedo kuwa ay qaybsadaan dalalka Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale hindisahan ku cad in waaxda socdaalka awood loo siiyo inay diidi karaan kiisas badan oo ku aadan araajida dadka magangelyadoonka ah oo ka badan kuwii hore, iyadoo aan xitaa sababta la sheegaynin. Waxaana qoraalka lagu xusay inaan loo baahnayn sabab cad oo lagu diido arjiga magangelyadoonka haddii tusaale ahaan uu jiro dal saddexaad oo ammaan ah oo qofkan qaxootiga ah loo diri karo, xitaa haddii baa la yidhi uu qofkani xiriir qoys la leeyahay dalka Sweden, waxa loo yaqaano familjeanknytning, sida inay halkan ku nool yihiin waalidkii, xaaskiisa, ninkeeda, ilmihiisa, ilmaheeda iyo wixii lamid ah, ama uu xitaa qofku xiriir kale oo gaar ah la leeyahay Sweden. Arrintan ayaana ka dhigan in mar kale aada loo adkaynayo in dadku ay iska dhiibaan dalka Sweden. Waxaana dheer oo hindisaha ku xusan in dadka iska dhiiba Sweden ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan qareenno dadweyne oo bilaash ah ama lacag la'aan ah, laakiin isla markaa waxaa la yaraynayaa lacagihii ay dowladdu ku bixin jirtay qareennadaas oo u dooda dadka iska dhiiba Sweden haddii lacalla dacwadooda la diido. Amaba kaba sii darane, waa la xadidayaa, taasoo ka dhigan inuu qofku iska dabaro kharashaadka qareenka ee aadka qaaliga u ah. Haddii wax kasta sida loogu talagalay ku dhacaan, waxa uu sharcigani si rasmi ah u dhaqan geli doonaa wixii loo gaaro 12-ka bisha Juun ee sanadka soo aadan ee 2026. Arrintan ayaana ka dhigan mid la socota xeerarka socdaalka ee sii adkaanaya ee guud ahaanba dalalka galbeedka, oo ay ka soo baxeen siyaasiyiin inta badan rakada kusoo fuula in ay necab yihiin qaxootiga iyo dhaqamada qalaad ay dadkani xambaarsan yihiin oo ay sheegeen inay kusoo badanayaan dalalka galbeedka. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.